Daawadayaal, sida aad ogtahay amaan la soconnaba, weli waxa ay xiisada ka taagan tahay dhankaasi Puntland, iyadoo weliba mucaaradka iyo muxaafidka ay isku haystaan qaabka ay noqonaysa doorashada iyo weliba xilliga la qabanayo. Saylac ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la geeyay gobolka Awdal, kuwaasi oo geeyeen ciidanka Somaliland. Halkaasna xiisada ayaa ka dhalatay, dadka deegaankana ay leeyihiin ciidamadan weyn, ciidamadan aada ku tirada badan hana laga dulqaado, halka Somaliland ay leedahay baddayn waan difaacanaynaa, haddii ay nagu soo xadgudubto Itoobiyana waan iska celin doonaa. Arrintaasi maxaa ka jira? Waan ka hadli doonaa, iyadoon ognahay in xiisad ay ka dhex dhalatay Eritrea Etoobiya, taasi oo ku saabsan xiisada badda cas ay doonaysa Etoobiya inay xoog ay kula wareegto, iyo weliba Jabuuti oo lafteeda kusoo biirtay oo iyadana leh anigana waxaan garab u noqonayaa Eritrea, oon ognahay inay dhul isku haystaan iyada lafteeda. Laakiin hadda xiisada ka taagan arrinta iyada dalka Etoobiya ay wado ay dadka aada ula yaaban yihiin. Sidoo kale waxaan tegi doonaa koonfur, iyadana dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday dhankaas iyo shabeelooyinka, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn noola socdo. Gooniyow, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, marka ugu horeyso, waxaan ognahay Saylac inay beryaan xiisad ay ka jirtay, ciidamadii ugu tira badnaaba hadda yaa la geeyay gobolka Awdal oo laleeyahay waxaa lagu difaacayaa badda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay meesha lagu magacaabo Saylac, taasoo Somaliland ay sheegatay, iyadoo markaasi ciidamadii faraha badnaa ay geysay berihii lasoo dhaafay. Waxaan arkayna ciidamada badda Somaliland oo halkaasi gaafureeg ah. Waxay leeyihiin waxaan badda Saylac ka difaacaynaa ciidamada Ethiopia. Ma garan karna marka China ay kasoo qaadanaya la yidhi maraakiib dagaal oo markaasi la rabo inay dekada Saylac Ethiopia soo qaadanayso.
Ethiopia kasoo qaadanaysa.
Marka se usoo wadaan, waxay rabaan inay dekada Saylac ay keenaan. Nimankan Somaliland waxay leeyihin annaga baddeena difaacanayno. Ciidamo oo 200 ah oo ciidamada badda ah ayay geeyeen xeebaha oo arkayna doomo wato. Marka waxay leeyihiin ugu dambeyn inaan difaacna rabnaa. Midda kale, laba arrin isku dhex wadaa Somaliland. Midda koowaad oo ah inay badda difaacanayaan, Ethiopiana ka difaacanaya, iyo midda labaad oo ah inay Reer Awdal State ay ciidamo dulgeeyeen, ay leeyihiin Reer Awdal State kacdoon ay wadaan.
Kacdoon bay wadaan in laga waxeynayo.
Ha, marka Dadkii deegaanka oo aad leedahay waxaan difaacaynaa baddooda, oo haddana ayaga ciidamada dulgeyso Ayaga kacdoon ka difaacayna, waa waxyaabaha lala yaabo oo Somaliland iyo Muuse Biixi maamulkiisa ay wadaan.
Cadaadis la saaray. Laga difaacayo.
Marka hadda 900 oo ciidan ah ayaa waxaa la duldhigay reer Borama. Waxaa laleeyahay kacdoonka oo dal iyo dibad isku xirmay oo beryihii lasoo dhaafay reer Borama ay wadaan Laga dareemayo, waa in laga hortagaa.
laga dareemayo.
Rag fara badan oo ku shiray waxaa jira Canada, Ottawa magaalada la yirahdo ay ku shireen, iyo haweenba leh, kuwaasoo isku xir ka sameeyey magaalooyinka, maxaa la Nairobi, meesha la yirahdo Hargeysa iyo meelo kale ay waxay sameeyeen connection ka sameeyeen, iyo Borama naftigeeda. Ilaa iyo Muqdisho isku xireen, xildhibaanada xataa federaalka ugu jiro connectionka ku jiraa. Taas marka waxay keenaysaa in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo culays weyn soo foolo. Ugaaskana waa ogtahay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali kula kulmay meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, dhanka iyo Ethiopia.
Ethiopia, Addis Ababa.
Ethiopiana kula kulmay. Teeda kale, Soomaaliya hadda qorshe kale ciyaaraysa. Waxay leedahay ugaaska waa inaan soo xirgelinaa. Wafdi ayay u direen meesha.
Weliba xitaa Waxaa ugaasku la kulmay Abiy Axmed yaa loo geeyey.
Abiy Axmed la kulmay, meel baa loo geeyey. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Soomaaliya waxay leedahay in ugaaska lasoo xirgeliyo. 2019-kii ilaa iyo hadda laguma dhigin, muddo 4 sano.
Dibad joog ah.
Dibad joog waay. 4 sano ka badan ayaa ugaaska Samroon wuxuu ku nool yahay qurbaha oosan tegi karin meeshii uu kasoo jeeday. Markii uu kasoo baxsanayana, maalin cad ayaa meesha la yidhaha Goreyo Cowl rasaas lala dhacay oo asagoo rasaas ku socoto ayuu soo baxsaday. Marka heerkaas nin la gaarsiiyey ayaa haddana waxaa laleeyahay hadda wadaha hala galo, hala soo celiyo. Isagana waxaa laga yaaba ugaaska in markaasi uu hadhow dhibaato keeno oo markaasi isaga la xiroba. Somaliland ilaa waa lagu yaqaanaa mogta dhaqamadaas, inuu la xiraaba laga yaaba 100%. Marka cabsidaasna way jirtaa, Bidhaano.
Waad mahadsan tahay. Kolley reer Boroma dhaqaaq xoogan bay mataqaanayay wadaan, waynu arki doonaa insha Allah halka ay ku biyo shubato, iyadoo ognahay in xiisada ka dhalatay dhanka badda ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya andhaha iyo Ethiopia iyo weliba Jabuuti iyo Ethiopia, Eritrea iyo Ethiopia. Marka waxaa weye dagaal saddex geesood ah oo Ethiopia lagu qaadi doono in halka ka bilaaban doono.
Horta waa sax, nimankan lagu magacaabo Eritrea waxay horta annaga baddeena difaaceynaa, haddii Soomaaliya caawin nooga baatana annagaa u garab taagan. Jabuuti waxay leedahay naftigeeda waxaan u baahannahay inaan caawino wadamada kale ee badaha leh. Marka saddexda wadan inay isbiirsadaan ayaa fiican, laakiin Somaliland, laakiin ayadu waxay rabtaa wadan gooni iska dhigay. Inta Somaliland wadan gooni iska dhigaysana difaac fiican ma helayso. Ummad Soomaaliyeed waa ogtahay qadiyadda meesha ka gaareen iyo sida daljaceelka uu markaasi uu ka gaaray inay markaasi u midoobaan in badda Saylac laga difaaco Somaliya. Laakiin waxaan arkaynay Somaliland dhehayso qadiyadda Somaliland, weliba ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, qadiyadda Somaliland.
Lama soo dhexgeli karo. Waatay dhahayeen reer sida nagu dirteen iyo cadayaan tegaynaa, dagaal baan qaadayna, waatuu dhahaya. Haddana wuxuu ka hoos daray Somaliland waxay u taalaa arrimaheeda Somaliland keliya. Marka haddii 200 oo ciidan ah haddii iska celin karaan Ethiopia, 11,000 oo Abiy Axmed tababaray oo ugu talagala badda, 11-daas kun China waxaa diyaarada laga saaraya Addis Ababa, waxaa laga dejinaa China laga dejinaa, kadibna waa maraakiib ayaga wato ay imaanayaan.
Iyagoo taa laba kaa. Badda la geyn. Imaanaya.
Marka dee Somaliland waxay ka samayn kartaa.
Somaliland waxay wataa laash bay wataa.
Laash iyo doomo yar yar oo kuwa afar afarta xabo qof loo raaco ayay la wareegayaan, kuwaasna meel ma gaarayaan.
Si fiican.
Somaliland ogtaa dagaalkooda waxba baalaha iga yaacay waay, waa iska fududahay.
Aada weyn. Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna dhankaasi Puntland, xiisad baa ka taagan weli oo ku saabsan doorashada iyo qaabkii loo qaban lahaa, xilliga la qaban lahaa. Xataa hadda waxay saameysay dhanka isimada lafteeda soo baxay.
Waa sax, Bidhano, Puntland waxaa ka jirta xiisad aada u kacsan. Waataan shalay warkeena ku sheegnay ilaa ay 31 gaari oo ciidamada Puntland ah inay kasoo baxeen jiyada hore Gumeys iyo deegaanada kale ee magaalada Laascaanood iyo deegaana ku dhow dhow, kadibna ay usoo jeesteen magaalada Garowe. Ninka lagu magacaabo Jaamac Takar iyo rag kaloo fara badan oo isbahaystay iyo ciidamo kaloo aada u fara badan oo ay leeyihiin ururkan la yidhaha Sincad iyo Mideeye iyo rag kale ayaa waxay dhooban yihiin magaalada Garowe. Ismadii way kala qaybsameen, islaamihii iyo nimankii faraha badnaa islaamada sheegi jireen, isla hebel, isla hebel, islaamihii way kala qaybsameen. Laba group ay u kala jabeen. Group waxay leeyihiin daniyaa saxsan, groupna waxay leeyihiin mucaaradkaa saxsan. Marka baasha waa la kala saftay. Nimanka mucaaradkana digniinka madambeysa ay Sayid Cabdullaahi Deni siiyeen, waa inuu markaas ka tanaasulaa doorasho qof iyo cod ah. Hadduu ka tanaasuli waayo, Garow waa lagu kala baxay dhan ciddi roon ay reerku harayso.
Xal waxaa leh kulan baa qabsoomay oo weliba ka qabsoomay halkii uu xukumayay Islaan Ciise. Isagan kama qayb gelin baa layidhi. Taa waxay keentay marka tuhun ah in laftooda ismadu ay kaalin ku leeyihiin.
Way ku leeyihiin, sababtoo ah ninkaas waa laga sugaya inuu ka qayb galo meeshaas. Haddana meeshii asaga kasoo muuqan jira waay, inuu asaga ka maqnaado waxay tusinaysaa in mucaarad iyo maxaafid loo kala qaybsan yahay oo baashu hoos ka sii socoto, dhaqaale u socdo, waxbaa la isdaba marayna. Wiilka Faroole oo dhinac u socdo, ururka Mideeye oo ninka asagana oo wato, maxaa la dhahaa, waxaa kaloo jiro Sincad, ururo fara ilaa dhowr urur ayaa isbahaystay oo Maxamuud Shido oo gudoomiyaha ururka Aranjan ugu horeeya ayaa hogaaminaya. Marka waxaa la ilaa toddoba urur ayaa isbahaystay oo kuwo tabar aan lahayn iyo kuwo tabar laba isugu jiro. Waxayna leeyihin hubka ayaan qaadanayna. Ninka asagaa Saciid Cabdullaahi Danin wuxuu leeyahay hubka soo qaata, anaguna Garow waan joognaa, waan is arki doonaa saaxadda siyaasadda, waan isla joognaa. Ninka warkiisa hirgeli waayo ayaa la arki doonaa.
Sax. Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub iyadana dhanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab?
Ururka Al-Shabaab beri lasoo dhaafay dagaal ayaa ku socday, ciidamada dowladdana horumar ay ka sameeyeen dhanka Baydhabo iyo meelo kale iyo Waajid ayaa waxaa ku bilowday dagaal aad u qaraar oo lagu qaaday ururka Al-Shabaab.
Maanta meeshay ciidanka ay qabsadeen xagee bay ahayd?
Waa Waajid.
Koonfur Galbeed.
Waajid meel 48 kilomitr u jirto ayay qabsadeen oo markaasi tuulo yar ah oo shabaabka ku xoognaa muddo 15 sano ay haysteen ayay ciidamada dowladdu weerar ku qaadeen. Waajid ayay kasoo baxeen ilaa 48 kilomitr shabaab ay la dagaalamaya. Ugu dambeyntiina ku guuleystay inay ka saaraan deegaano kale oo ayadana gobolada Baay iyo Bakool ka tirsan oo laga xoreeya jirto maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalkii marka madaxweyne Xasan Maxamed oo gobolada Koonfur Galbeed ku dhawaaqay kaga dhawaaqay wuu hirgalay, dagaalkan waa bilowday. Marka nimankan haddii Koonfur Galbeed nagta laga siiyo, dhanka iyo Galmudug lagu dhifto, baashu waa adkaan doontaa, Way soo dhamaan doontaa.
Way soo dhamaan doontaa. Si fiican.
Marka waxaa umalaysaa in markaasi dhankan loo soo jeesan doono oo markaasi lasoo wareejin doono. Haddaan aadno magaalada Jowhar, duleedkeeda meesha la yidhaha Cadalo, weli dagaalka ka socdaa. Maanta waxaa la iska dilay sideed qofood.
Waa kii qabaayilka.
Qabaa'ilka beelihi Agoonyar iyo Cabdilla Caroona weli isdagaalaya. Waa beelahan, waa beelaha Harti Abgaal isku weli isku dhow. Waa dadka inta badan loo tiriyo ciidamada ugu badan ee dowladda haysato dadka ay ka dhasheen.
Jeedaan wey,
Ha, laakiin waxaa sii kala jiidanaya shabaabka oo qoloba dhinaca u jiidanaysa oo beelaha ku kala jiro ayaa isku diraya.
Qarashaad aad u tiro badan ku bixinaya.
Qarashaad badan ku bixinayaan. Marka beelahan dhowr maroo hore dagaalameen, Sheekh Shariif dhexdhexaadi, ummado kale dhexdhexaadi, weli dagaalkooda wuu taagan yahay. Dowladdu marka hadda go-aan ay qaadatay, waxaa la dhahay ciidamada dowladda nafskooda wuu saameeyey oo rag xildhibaana ku dhex jiro oo ciidamada hubkooda lagu dagaalamaya. Dadka macuusleeda hubaa loo kala dhiiba, waxaa la isdagaala hubka ku dagaalamaya hubka ciidamada dowladda. Marka hadda xildhibaanada iyo ragga saraakiisha jidda hore ku sugan, madaxweynaha amar kusoo saaray in lasoo qabqaban doono, maxkamadda lasoo taagi doono, militariga in lasoo taagi doono oo mar dhow shuuto loo geyn doono ayuu madaxweynaha ku dhawaaqay. Teeda kale, nimanka mucaaradka berihi lasoo dhaafo waatay kacsanaayeen ee doorashooyinka qaabka madaxweyne Xasan Maxamed u wada ay diidanayeen. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in markaasi ugu dambeyn doorasho la qaban doono, doorashada la qaban doonana ay noqon doonto qof iyo cod, laakiin waxaa ka horeysa in ururka Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya meel walba ay noqoto. Nimankii ayagaa Somalilandna weli hawshooda waa wadaan oo raggii ay usoo dirayeen koonfurta Soomaaliya oo shabaab ku biiray waa socdaan, oo maanta ninaa ku biiray, isbuuc hore ninaa ku biiray, tii kasii horeysa waan la soconaa oo raggaa nin sixirtay. Marka xaaladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliyana meel halis ay maraysa, waa lasii kala fogaana, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, muuqaal sheergaas habtinana wadaag.